Gacmaha lagu maamushaa.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, kulanti wacan wacanoo wanaagsan asxaabta aan hawada ku saaxiibnay, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo maanta aanu ku eegeyno maalinta macalimiinta ee dunida ee Radio Mudhayto.
Hadada midaami karin mas-uul waa laga tagaa. Meelaad madaxeedi tahay.
Maalinba maalin ayaa lagu saliyaa, bilna bidhaaminteedii, sanadna sadkuu qabtaa qaal loogu dhigaa. Maantana waa maalin mudnaan mudan iyo marxabeyn, ruuxii maqlaana uu ka maqsuudi doono. Maalin iskuma jiray, waa maalinta macalimiinta adduunka. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Sebtembar 2017.
Ninkii dayartay isbarkaday ayaa u maqan, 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 maqanoo la sugiyey, maqanoo la sugiyey.
Maalinta macalimiinta adduunka ee loo yaqaano World Teachers Day ayaa waxaa markii ugu horeysay lagu xusay 5-tii bishii Oktoobar ee sanadii 1994-tii, iyadoona ay iskugu yimaadeen ururada macalimiinta adduunka, waxaana ujeedka ahaa in la isku abaabulo lana taageero macalimiinta iyo sidii loo xaqiijin lahaa dhallinyarada mustaqbalka iyo ayna la kulmi lahaayeen macalimiin tayo leh. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan tacliinta iyo dhaqanka iyo sayniska, markii loo soo gaabiyo loo yaqaano UNESCO, ayaa sidoo kale laga soo xigtay in maalinta macalimiinta adduunka ay tahay maalin ku weyn macalimiinta, iyadoona muhiimad gaar ah u leh macalimiinta adduunka.
Hadday xaaja murugsan tahay, tadbiir leh loo xusha, ismaqal meelaano martida waa laga rartaa. Hadday xaaja murugsan tahay, tadbiir leh loo xusha, ismaqal meelaano martida waa laga rartaa.
Maalintan oo kale dunida laga xusaa maalinta macalimiinta, ayadoona ay macalimiinta aanu helin xuquuq ku filan oo ay qaataan marka loo eego wadamada qaar ay ragaadiyeen dagaalo sokeeye. Dhinaca Soomaaliya markaan eegno, iyadoona ay dagaalo sokeeye ay ragaadiyeen, ayaa waxaa dagaaladaasi saameeyay dhinaca waxbarashada. Laakiin macalimiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu ammaanaa inaysan hakin marnaba bixinta adeegyada ay carruurta Soomaaliyeed aysan ka helin iskuulada. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa ku soo badanayay muddooyinkii dambe iskuulada wax lagu barto, gaar ahaan iskuulada bareefadka iyo macaahida. Intaan ayaa kusoo afmeeraya asxaabta hawadan ku saaxiibnow meel kastoo aad joogteen. Barnaamijka waxaa ii farsameynayay weriye BK Boy, halkanna waa Radio Mudhayto.
Ninkii dayartay isbarkaday ayaa u maqan, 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 maqanoo la sugiyey, maqanoo la sugiyey.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.